Waxaa shalay galabtii abbaarihii 9-kii saac roob aad u xooggan uu ku da'ay magaalo madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudura iyo meelo kale oo ka tirsan deegaanada Bakool. Roobkan ayaa waxaa saameyn weyn uu ku reebay barakacyaal ku sugnaa gudaha iyo duleedka degmada Xudura, kaamamkaasi oo gaaraya ilaa iyo 12, kuwaasi oo ku noola daashash ama doqosho aanay saarayn darbaal ama bacay uga gabadaan dhibicda roobka. Subaxii hore ayaa waxaan booqday qaar ka mid a kaamamkaasi, waxaana ku arkay dad doqoshadii ku soo dumay oo ay dhex fadhiyaan biyo dhexdooda, meesha qaarka kalena ay ka cabanayeen qabowgii ku dhacay xalay iyo intii yaraydoo raashiin ah oo ay haysteen oo ka qoyamay. Qaar aan la kulmay ayaa waxa ay ii sheegeen.
Rooba dumii dabeela gad buush lahayen gederma lahayen derbaalna mafuun ooba rooba dhooshi mushushugo eh in dingli shal riidir la kaki horta geedo giin hang la argaw derbaal ma qaban, golole ma qaban, ambaahang ini wala nin qobat.
Warsinka doran mayingata?
Hatuwa maynin dorana inti saaradaana, inti kajiifadaana, inti dhati ok amani wali dhabaata e una niigos.
Timeeta.
Tan hataano hororti roobaana dhoway baroogaysani layloon esheerana mahayna, kunkushiling mahaysana, gogolo mahaysana.
Dadki idoo biyo ku galeen.
Dadki idoo biyo ku galeen anta ka dadeeran oog shiidon dhatiyo bareen dhahangi awlaadii balaangi shiidon dhatiyo bareen gololo mahaysan, layloonka roobka ku esheerana mahaysan.
Geeka maanka ka doran dadkan inti maanaa la haladeere?
Mayna haladeere layloonna la siiy, gololo la siiy, walkarsadaana la siiy.
Hayna un helnina male, gololo mahayn, dheriga mahayn, baadka mahayn, ma aragne dhibkaasa mahayn, golol mahayn, jelmadka mahayn, dheriga mahayn, gololo mahayna, aragne wal biin hayna una tumumbulo unta fadhine una helnina male, dhibkaasana haysa. Roobkii shalay gubadi muslim un roorna waa in lanki derbaale qaadiniyo ba meel in gooya in gooya meel un cisharna male eleen laynoo dhow, aragne dhibkaasana haysa.
Nololaana eedaan garaabsan baahan unta mahaynu, bii mahaynu, may kale mahaynu, derbaal mahaynu, sinyeer mahaynu, busto haboogina mahaynu, kudkudne.
Gebagabadii, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur Aadan Abdi Abaarey oo booqday isna kaamamkaasi ayaa waxaa baaq u diray hay-adaha iyo bulshada ku nool degmada Xudur si dadkan loo caawiyo. Ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Dadkaasoo ku kooyeen mise ha kurooreen abaarta deegaanada ku jarta iyo colaad olkii deegaano sida Tiyeeglow olka kudhii, Abal olka kudhii oo kale, dad ha ku barakac iyo dad abaaro sheeneen. Dadkaasoo deganayay magaalada Xudur iyoga barakacayaalka haayeen. Dadkii arag haytan ilio kaamateedsiyo nagaden mayba galay bii galay hada meel kartoonka dhisanyi marakana kor ku saarnayti wejigiyo weeldhada jareen iyona weeldhadeen. Marka may rajeeyanahay inay ummato muslimiinta meel biyo roogaan iyo dadka wanaaga jeel inay dadku aan gargaaraan, samata biyan garab ku helaan yaa eed iyo eedan jeelna inay ummatun an gargaar hay-ado ka sugan magaalada Xudur iyo hay-ado caalamiga meel walba iyo roogaan. Gaar ahaan mayba farin in faraanahe dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo dadka qurba joogta ee kujeeda gobolka Bakool. Mayba lana arag haytan dadka dhibaatada hayta, mayba nagatay awlaada isin arag haytan minateed iyo baryaayan rooba ku gali hadda meel hoosna biyo ku galaayaan, korna roobka ku ubado dhibaatadii dareema kortan walayo hata kuwigeekan baahanyin may buaha walayo roobka ku gala fadeen. Marka ini una gargaarna muhiimaninkaata una ka maamulaha insha Allah ilaah idin jey ma iska dayaana inti karankaana inin wal ku qabana.
Xasan Ibraahim Ugaas, telefishinka Bulsha TV, magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur.